Federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato. Saabsan nidaamka federaalka in la dagaalamo, bareer baa socda in dastuurka lagu tunto, bareer baa socda in la yidhaahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Okay, waa dumisay, maxaa ku bedelaysaa? Waxaa ku bedelaysa maxay tahay? Doodahaas way imaan doonaan. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tirahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula, inaad tirahda haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta bedel xoog lah ku dhacay hay-adahooda kala duwan, hadday tahay kuwa booliiska, hadday tahay kuwa nabad sugidda, hadday tahay kuwa difaaca ee maaragtay daraawiishta, iyo hadday tahay wasaaradda iyo guud ahaan. Dabcan waxay ku timid siyaasad dowladeed. Haddaan dowladda siyaasadda ay hogaaminayso aysan arrintaa ihtimaam siin, isbeddelka dhacay ma dhaceen. Isbeddelka booliiska ku dhacay, isbeddelka daraawiishta ku dhacay, isbeddelka biisa ku dhacay, markhaanti baad ka tihiin baan u malaynayaa. Ma raba inaan ku celceliyo. Iskama imaanoo hay-ad keligeed isdhisi karta male. Hay-addu waxay ku dhismaysaa siyaasadda dowladda. Qofka mas-uulka markaas loo doorto mas-uuliyadda saaran waxa weeye siyaasadda uu la yimaado iyo siday u dhaqan gasho. Dabcan siyaasadda dowladdu laba maahana, waa mid midii aan ku dhaarina weeye. Taasaa mar walba annaga baysno ah, ilaalinta dowladnimada Puntland, dhul iyo dad iyo hantideedaba, iyo inaan horumarino. Siyaasaddeeda gudaha aada bay u caddahay, waa inaan bulshadeenna u adeegno, amnigeeda u adeegno, horumarkeeda u adeegno, mustaqbalkan aan gaarno dad faraxsan oo nool inay noqdaan oo aan walwal qabin, sida hadda ka soo baxaysa dadaalkii badnaa iyo waktigii aa geliseen Calmiskaad. Waxaa nooga filan isbeddelka ku dhacay magaalooyinkeena oo ugu horreysa magaalada Boosaaso. Isbedelada ku dhacay dhallinyaradeena da-yar tahay, dadkii ka qaxay dalka dib inay ugu soo noqdaan, farxadda ka muuqata Garowe, waxaa ka muuqda Qardho, waxaa ka muuqda dadku siduu danahooda ugu mashquulsan yahay, isbeddelka deegaanka ku dhacaya, maalgelinaha socda, nolosha isbedelaysa daraf ilaa daraf, waxaa ilaa iyo Baran ka socda, waxaa buurihii ka socda, waxa Sheebaab iyo Dhaadaar quruxda laga soo tabinaya. Waxaasoo dhan waa reflectionkii ka dhashay mas-uuliyaddii aan lahayn oo aan gudanay wixii ka yimid. Waxaas marka waa kanzi ama waa hanti ummaddana leedahay oo u baahan in la xafdiyo, taariikhdaas in la ilaaliya u baahan tahay, in lasii horumariyo u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay marka wixii aan gudananayn aan isaga mahad celino, waxa noo dhimanna aan isu sheegno. Maxaa dhiman marka? Tallaabada xigta maxay tahay? Waxaan u baahannahay ciidamadeenna aada madaxda u tihiin, guusha dagaalka keliya inaan looga sheegaan, in looga sheekeeyo guusha dagaalka wixii ka dhashay, si iyaga naftarkooda u dareemaan dad wax qabtay inay yihiin. Hadduu u dareemo keliya in uun xabadda la rido inuu ka shaqeeyo, ma aha taa macnaheeda. Maxaa yeele ciyaalkiisi baa faraxsan, xaasaskiisi baa faraxsan, waalidkiisi baa faraxsan. Waxaas haddayna isku xirnayn waa dhibaato. Marka runtii ciidamada iyo sida aad dadaalka ugu bixinaysaan waa garaabayaa. Ciidamo muddo sanad ah dagaal ku jiray oo culays badan soo wajahay, xaasaskooda iyo ehelkooda ka maqnaa. Marka waxaan u baahannahay mar walba saraakiishu in ay duruusta ay qaadan doonaan haddana ku jirto qorshaha. Ma aha keliya duruusta ee tabaha dagaalka iyo ciidan dagaalkii sidii loo geliyo, waxaa weeye sidii dad loo hogaamiyo, ilaan dad baa hogaaminaysaaye hogaanka leadershipka iyadana caqabadaha kaa hor imaanaya sidaa u xalin lahayd iyo sidaa u wajihi lahayd iyada naftirkeeda waxaynu u baahannahay inaan kor u qaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhulka Puntland oo dhul aada u ballaaran ah oo runtii bad aada u ballaaran ku fadhiya, baaxad iyo meel muhiima ku yaala. Puntland waxaa isugu yimaada saddex badood ayay qarka saaraan. Dadku labay badan ay yidhahdaan: badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed, Arab Sea waxa la yidhahda, saasay ugu soo wajahan tahay. Saddexdaas isjarmo Ayaa Puntland ku taallaa. Waa goob muhiim u ah. Meeshaan maanta dhan caalamku ka qaylinayo Madiiqul Hormos la yidhaahdo, waxaa keliya oo hadda loo hadalhayaa wadamada shidaalka soo saaro unbaa ku badanaya, laakiin dhowr wadan oo yar baa dhex mara. Waa god Khaliijka afkii looga soo baxayo wey. Laakiin Puntland waxay ku taallaa afkii caalamka oo dhan, from Asia to America to Europe to Africa. Waa kala goys aada muhiim ah marinka Boosaaso. Ilaa lix marin oo ganacsi baa kala jara Puntland. Muhiimadda ay leedahay way ka duwan tahay meel kale leedahay. Haddayna anagu difaacan, kuwii hadda u yimid iyo kuwo lamid ah, ogaado hombabara libaax bay soo sidaawale. Waxa kan adduunka lagu sheegayo argagixisada balaa dabada ka riixaysa, qolo ay tahay anagu ma naqaana. Dad bay hordhac u yihiin, sahan weeye. Ma rabno inaan dad kale isku dhareerino oo mararka qaar waxaa leedahay Puntland maxaa ka maqan, meelihii kale waa saas, waa u roonta. War annaga Puntland waxa aan tiigsanaynaa waxa weeye nidaamka dawliga caalamku yaqaano. Degaan kaloo iska nool oo door bida inuu iska noolaado ma aha waxa annaga aan la tartamayno. Waxaan rabnaa inaan hormuud u noqono nidaamka dawliga ah ee Soomaali ka burburay, moodalka cusub oo la rabo dadkiisu degaan walba inay ismaamulaan oo nidaamka federalismka yahda. Kaasa annaga hormuud u nahay, kaasaan rabnaa inaan ilaalino. Hadda bareer baa socda ku saabsan nidaamka federaalka in la dagaalamo. Bareer baa socda in dastuurka lagu tunto. Bareer baa socda in la yiraahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Okay, waa dumisay, maxaa ku bedelaysaa? Maxaa ku bedelaysa? Maxay tahay? Doodahaas way imaan doonaan. Wax badan bay Puntland xeerinaysa inay doodo badan dib u dhigato, laakiin publicly in loo hadlo ka maarmi mayso. Maxaa yeelay markaa saa u dhaqmaysid oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yiraahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho, hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay. Laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiisku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambalyeeyo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna. Saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey iyadoo maare loo waayo dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajeynayna haddii lahayn, laakiin Dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii lahayd. Waad ogtihiin cadowgu marka laga tago siyaasad xumada iyo dowladaha ka imaanaya, midka argagixisada keliya maaha. Cadow waxaa jira aan ka dhicin oo burcadbadeeda la yidhaahdo. Cadow lamida waxaa la yidhahda tahriib ka shaqeeyaa jira oo kulli infiltration ku sameynaya ciidamada. Marka kalsooni badan aan ku qabaa hay-adaha amniga ee Puntland, waana muujiseen dagaalka Calmiskaada ku muujiseen dad ku filan dadkiina iyo degaankiina inaad tihiin, waana hubaa inaad cid kasta oo.